Musharax Cabdikariin Maxamed Xasan Cabdikariin Gufro oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad gobolka Sanaaga, islamarkaana u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland ee kabaabiga inagu soo hayaa, kana sharaxan xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo maanta ka qayb galay munaasabadii shaacinta xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga, ayaa taageerayaashiisu si mugla uga dhex muuqdeen xafladaasi. Waxaana u mahad celiyay dhammaan taageerayaasha, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Cabdikariin Maxamed Xasan oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, sidii aad ku daawateen kilib hore, inaan ahaa musharax dad badanna haysta, bulshadu soo dooratay, kalsoonidiisa ku yimi, waddanka raba inuu wax ka beddelo, nidaam saxa u sameeyo, diyaariyo wax walba oo dadku u baahan yihiin, ka qayb qaata. Maanta waad arkayseen sidii diiranada laygu soo dhoweeyey, siday uga soo qayb galeen taageerayaashaydu, sida aniga beeshaydu ii soo dooratay, aniga aan cid kalena i keenin. Dadka kale waxaa laga yaabaa in qaar dabada laga riixayay ay jiraan, lakiin waxaan caddaynaya xisbiga Kulmiye inay gartaan dadka dadku ay wataan, diyaariyey, ka soo shaqeeyey registrationkii beeshu lahayd, dhaqaale ku soo bixiyey, inay soo saaraan musharax u qalma oo iyaga kalsoonidooda ku keenay. Beeshu waa beesha degan degmada Ceerigaabo, degmada Yube, Birxamar, ninku jooge Dhallaax, intaasoo dhan beeshu waxay ka diyaarisay musharaxiin, waxay ka diyaarisay codbixiyayaal diyaar u ah inay siiyaan codkayga. Waxaan leeyahay deegaankaa ballaadhan aanu degannahay ay codka igu taageereen inay eegaan xisbiga Kulmiye cidda danta ugu jirto. Anigu waxaan ahay inaan waxaan doonaya wax ka bedelo arrimaha iminka iyo habdhaqanka qolada dawladda ku jirta ay u dhaqmaan. Waxaan rabnaa inaan nidaam u samayno si sharciya, aan musuq maasuq lahayn, aan wax dhibaato ay ka jirin, dhammaan beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag inaannu ka caawinno xagga nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka. Waxay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanno miisaan iyo mug leh, wax ka bedeli kara baahida taagan. Waynu ka war haynaa xildhibaanadii hore ama dadka hadda doonaya inay isu soo sharaxaan, dad badan oo dawladda muddo badan ku soo dhex jiray. Waxaa ka habboon in la helo musharax daacad ah, u diyaar garooba dadkiisa, mushaharkiisa wax ka bixiya, nidaamsan, doonaya inuu horumar gaadhsiiyo. Looma baahna inaynu keenno, maxaan ku idhahdaa, dad muddo badan soo taagnaa, maxaan ku idhahdaa, nidaamka iyo Somaliland. Somaliland maanta waxay u baahan tahay golaha wakiiladu dad wax ka bedeli kara nidaamka iyo sharciyadda gobolka Sanaag.
Waxaana musharaxu sidoo kale uu soo jeediyey, waxaana sidoo kale musharax Cabdikariin Maxamed Xasan uu sidoo kale guddida xisbiga Kulmiye kala xulista xildhibaanada u soo jeediyey.
Waxaan ka codsanaynaa xisbiga Kulmiye in ay kala xulka xildhibaanada ay eegaan sida nidaamka iyo sharcigu yahay, qofka kalsoonida iyo xilkasnimadu. Xilkasnimadu maaha nin xil ka tegey, taasi xilkasnimo ma noqonayso. Ninku waa isagoo xil haya, xilkii loo igmaday in waqtigu ugu dhammaado inay dawladdu beddesho, laakiin ma aha inaan xilkayga uga tago inaan xil kale helo oo beesha xilkeedii lagu cidhiidhiyo. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, inay soo saaraan dad miisaan leh, mug leh, wax u qabta, xilkas ah. Qodobka dastuurka Somaliland waxaa ka mid ah inuu yahay qofku xilkas. In maalin baad shaqo ka guurto xilkasnimo maaha. Waa inaad diyaarisaa nidaam iyo sharci lagu igmaday ilaa xilka lagaa qaado. Laakiin haddii la yidhaahdo maalin walba xilka ha looga dego, maxaan ku idhahdaa, boos inaan u wareego, taasi waxay dhaawacaysaa sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dawlad, waa sharci. Qof la magacaabay xil beesha kuma qabsan karo. Beesha waxay u baahan tahay musharax ay u yeedheen, diyaarsadeen, codadkii bulshada haystaa. Waxaan rajaynayaa inay xisbiga Kulmiye wax ka qabtaan nidaamka iyo sharciga. Taageerayaashaydana waxaan leeyahay ha niyad jabinina, insha Allah waanu guulaysanaynaa. Wax walbana waxaan rajaynayaa inay Ilaahay iidankiisa ku jiraan. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kale xulista xisbiga Kulmiye, inay soo saaraan musharax u qalma nidaamka sharciga ah, wax ka qaban karaa, maxaan ku idhahdaa, arrimaha loo baahan yahay.
Caliyada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Warniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.